بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulan labaad wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, caafimaad qab baa idin rajeynaya. Intaas ka bacdi, mowduuc kale oo muhiima ayaa idin hayaa maanta. Mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay fahamka nolosha. Waxaynu mowduucan kaga hadli doonaa fahamka nolosha iyo sida lagu gaaro guusha dhabta, innagoo keeni doona tusaalooyin badan oo nolosha ku saabsan. Waxaan xusi doonaa macnaha guusha muxuu yahay, dariiqa loo maraa si wahalkii, qanaaco darrada iyo sida lagu xalliyo. Waxaan keeni doonaa, haddii wakhtigu noo saamaxo, qisooyin ka warramaya ambiyada, saxaabada iyo qaar ka mid a culimmadii hore, xikmado, isbarbardhig, fakar, jihayn bidhaaminaysa xalka dhabta ah ee ciriiriga nolosha iyo talooyin kale oo nolosha fahamkeeda kaa caawin doona. Inta aynaan isweydiin sida loo gaaro guul, horta maxaa guul ah? Maxaa guul loo yaqaanaa? Goorma ayaynu odhan karnaa qofka bini'aadamka ahi wuu guulaystay ama guul dhab ayuu gaaray? Tusaale, bini'aadamku si uu guul ama guuldarro u sheego waa inuu hadaf ama yool calaamadiyaa, waa inuu hadaf iyo yool calaamadiya oo meel calaamadaystaa. Markaas buu isweydiiyaa, ma gaartay mise maad gaarin? Hadduu gaaray wuxuu odhanayaa waan guulaystay, hadduu gaari waayana wuxuu odhanayaa waan guuldaraystay. Sidaas weeye tusaale ahaan oo kale. Tusaale, kuwa yaaca ee orda, qolada orodka ku tartamaysa, waxaa meel loogu xidhaa xadhig yar amba maro, waxaana lagu yidhaahdaa soo orda. Kan ugu soo horgaara meeshaas ayaa gacmaha cirka u taaga oo yidhaahda waan guulaystay. Yacni hadafku waa in xariiqdaas la gaaraa oo intaan kula ordaysa aad ka dheeraysaa oo aad ka horgaartid xariiqda lagu calaamadeeyey. Haddii aysan xariiq jirin oo hadaf meel la ordaya uusan jirin, ninba meeshuu doono ayuu u cararo kee guulaystay. Haddii nin walba midig bari u cararo, midig galbeed u cararo, midig waqooyi u cararo, midig koonfur u cararo, nin walba waan guulaystay buu odhanaya. Waxaa haddaba su'aal aad iyo aad u muhiim ah, goorma ayaa la odhan karaa qofkuu guulaystay? Haddaba nolosha goorma ayuu qofka bini'aadamka ahi odhan karaa waan guulaystay? Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyarada ah inta badan inta soke ayuu arkaa, waayo wuxuu tirinayaa intuu jiray. Imisaad jirtay? 20 baan maraya, 21 baan maraya, 22 mar baan maraya. Laakiin qofku marka uu gaaro da'da 60 jirka meelahaas markuu soo gaaro, wuxuu isweydiinayaa, tolow noloshaada maxaa ka hadhay? Ma 5 baa kuu hadhay? Ma 2 baa kuu hadhay? Ma 10 baa kuu hadhay? Mise in ka yar baa kuu hadhay? Intii xaggan laga soo tirinayay dhammaatay ee la odhanayay maxaa ku hadhay, hadda muxuu xaggan ka tirinayaa? War tolow dhammaatay ee intee ka hartay? Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa xaq murti qofka bini'aadamkaahi uu guulaystay ama guul la taaban kale ayuu gaadhay amba wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini'aadamku wuu wada ogaaday oo waa la wada wadaagay, waa la wada rumaysan yahay, oo amba geeri ayaa qofka ku imanaysa amba gabow baa ku imanaya. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysaa. Marka xariiqda ugu dambaysa ee la gaaraya halkan adduunyada inta la joogo waa geeri. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, cish maa shi'ta fa innaka meyitun, waxbib maa shi'ta fa innaka mufaariqun calayhi. Waxaad doonto noolow amba intaad doonto noolow waad dhimanaysaa, ciddaad doonto jeclow, ku ka tegayo ku ka faaruqayaa tahay. Ugu dambayn, la soco qaybta labaad. Subscribe iyo like iyo share dhac ku siiyo. Asalaamu calaykum.